Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiga Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahima. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta gaaray degmada Feerfeer. Rag burcad hubeysan ah iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku dagaalamay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe Cali Ibraahim Baashi oo aas loogu sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Jaamacadda Carabta oo ka digtay khilaafka Rooble iyo Farmaajo u dhexeeya in uu saameyn ku yeesho doorashada dalka. Imtixaanka semesterka koowaad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa u fariistay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Akhbaaraadka caalamka waxaad daawan doontaan wiil muslim ah oo loo dilay muran ka dhashay dabaaldega sanadka cusub ee 2022-ka. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba qodobadan iyo kuwo kale.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, cudurrada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray degmada Feerfeer, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Maxamed Ibraahim Siyaad oo telefishinka Kalsan ugu soo warrama magaalada Beledweyn ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida iyo madax ka mid ee maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ee gaaray degmada Feerfeer. Gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa kulan degmada Feerfeer kula qaatay wafdi ka socday hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Mudane Mubashir Dubad Raage oo ah hogaanka sare ee nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Shirka oo socday muddo saacad ka badan ayaa lagu gorfeeyey sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale in la iska kaashado wax ka qabashada xaaladda abaaraha ee ka jira dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib waxaa wadajir warfidiyeenka ula hadlay Maxamed Yuusuf Xayle, la taliyaha gaarka ah ee hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan, waxayna faahfaahin ka bixiyeen natiijada shirkooda kasoo baxday iyo qodobadii la isku afgartay.
Shirkan aan maanta isugu nimid annaga iyo qolyahan Hirshabeelle wuxuu ahaa shir iskaashi nabadgelyo oo labada dhinac in nabadgelyada layska kaashado, in informationka wixii jira laysa siiyo, in cadowga labada dhinacba cadowga ku ah sida Al-Shabaab oo kale, juntaagii, onaag iyo wixii la mid ah in layska kaashado, movementigooda lala socdo iyo dhaqdhaqaaqooda.
Wixii xadka dhinaca ka jiriya, wixii xaggan dhinacan ka jiraba laysogeysiiyo. Sidaa daraaddeed in markaas natiijo fiican baa shirka ka soo baxday. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay in la yidhaahdo guddi isku dhafa la sameeyo, xagganaga guddi ilaa iyo 5-6 xubnood ah, sida guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale oo weheliya, xagga kalena sidoo kale guddidaasi inay wada shaqeeyaan, in shir dambe laysugu yimaado. Shirkaa markii laysugu yimaadana in haddii aan la yidhaahdo invitation aanu annagu bixinno, aanu ugu yeedhno Jigjiga, deetana laysla soo qaato waxyaabihii lagu wada howlgeli lahaa ee lagu wada shaqayn lahaa. Waxaan marka intaa ku dari lahaa tala bixin yar oo ah in iskaashiga labada dhinac la wado, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, xaaladaha abaarta ee hadda jira laga wada shaqeeyo, ganacsigii iyo isugudubka waddanka in labada waddan in ay noqdaan kuwa dhib yaroo dadka u dhib yar, maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaan kale oon sheegi lahaa, u gudbin lahaa labada qoloba, dadka shacabku waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku mida ee labada dhinacba degan, waa dad isu baahan, waa dad wixii mid cadow u ah midka kalena uu cadow u yahay.
Waxaanu galnay shir saacada inoo socday ee wafdi uu hogaaminayey hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay had intan ka xasuusto saddex arrimood ayaa ugu muhiimsaneed: arrinta nabadgelyada oo sidii amniga cadowga la isaga kaashan lahaa, ayadana waxbaanu iska nidhi, waxbaanan ka go'aansannay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa arrinta dib u heshiisiinta, dhab u heshiisiinta dadka Soomaalida, sida de haddii xaga tima jireen in boogihii la daweeyo, aaminaadna loo bedelo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa haddii ay dhacdo xagga abaaraha reere isu guura, ilaan Soomaalidu waa xoolaaley inteeda badanoo way guurtaa oo xoolay wadataa, in meeshay tagto dee sidoo kale ay maaragtay arrimahaasay ahayd. Intiibana si qiimo badan ayaanu isugu afgarannay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, degmada Feerfeer.
Guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe Cali Ibraahim Baashi oo aas loogu sameeyey magaalada Jowhar ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Hirshabeelle. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar lagu aasay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cali Ibraahim Beeshi, oo ku geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta lagu aasayay marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Jowhar, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha aaska ka hadlay qaar ka mid ah marxuumka eheladiisa iyo ardaydii uu soo waxbaray, kuwaasi oo Eebbe u weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cali Ibraahim Beeshi.
Barsamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dugsiga hoose dhexe ee Horseed ayuu macallin iga ahaa. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa Cali Ibraahim Beesh, Allah u naxariistee, maamuladii soo maray gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu door weyn ka soo cayaaray. Sidoo kale golaha nabadgelyada iyo dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu xogayaha guudka ahaa. Wuxuu usoo dhabar adeegay bulshadiisa sida uu u gaarsiin lahaa horumar magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay.
Waxna soo baray asagoo aan ardayda qaarkeed aan waxba ka qaadanaynin, kuwa aan wax haysanin oo waxbarasho oo free ahayd. Cali wuxuu ahay nin aad dadka garab u sii jiray dhanka waxbarashada oo aadownu caawin jiray. Anigaa ka mid ahay waxbarashadii ardaydii dugsiga dhigi jirtay. Burburkii muddo dheer ayuu macallin ahaay. Waxbarashadii diinta iyo tarbiyooyinka oo soo baray ayaan ka mid ahay. Allah u naxariisto Cali, taariikh aad u dheer ayuu leeyahay. Cali wuxuu ahaay nin sawir badan, wax walbana ku dulqaatay haddii waxbarashada ay tahay, ayadoo aan wax mishaar lagu siinayn. Allah u naxariistay, dabeecad wuxuu lahay aad u wanaagsan, soo dhoweynta xaggeeda aad buu ugu ficnaay. Waa qof aad noogu weyn. Allah u naxariisto, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi kari.
Saaxiibaday ayaa hore uga hadlay oona dad iga waaweyn ay yihiin.
Dhanka kale, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa iyaguna tacsiyo u diray ehelada iyo qoyska iyo shacabka reer Jowhar oo ka baxay Allah u naxariista ee guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe Ustaad Cali Ibraahim Beeshi.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe, samri iimaan Allah naga siiyo dhammaan ummadda reer Jowhar, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo maamulkii uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkaas wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saciima intii aniga aan ka aqaano, nin aad iyo aad maaragtay yani dhaqankiisa iyo macaamilkiisa aad u fiican yahay, aan reero dhib ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Hadda annagana dabadiis Ilaahay nama fidneeyo ninkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiib u dirayaa reer Ibraahim, reer Cali Ibraahim Beesh oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe. Run ahaantii wuxuu ahaa nin oday ah oo zaciim ah oo ka soo qayb qaatay dhisidda maamulkan Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo maamulkaba sabar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad naxariistii janna Ilaah siiyo insha Allah.
Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Bal markana waxaad ku soo dhawaataan warbixin ku saabsan degmada Janaale oo kasoo kabanaysa xaaladda amni iyo midka ganacsi xume ee ka jiray deegaankaasi. Saciid Cali Usaadka ayaa warkan inoo soo diray.
Janaale waa degmo ku taalo gobolka Shabeellada Hoose. Waa meel la isugu yimaado xagga ganacsiga maalinta Khamiista. Waxaa laga kala yimaadaa degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Janaale waa deegaan si gaar ah ugu fiican dhanka wax soo saarka beeraha. Degmada Janaale waxa ay ahayd xilligii dowladda dhexe meel loo soo dalxiis tago, maadaama dhulkeedu uu ahaa dhul barwaaqo isla mar ahaantana uu cagaarnaa. Deegaanka Janaale waxa ay soo martay heerar kala duwan dhanka amniyaadka ah, balse hadda waxa ay u muuqataa mid dib u soo ceshanayso bilicdeeda iyo dhaqaalaheeda. Deegaanka Janaale waa deegaan udub dhexaad u ah deegaano badan iyo tuulooyin iyada deris la ah, maadaama ay ka mid tahay xarumaha ganacsiga ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, amniga guud ee deegaanka waa mid la isku halayn karo, inkastoo xilliyada qaar ay dhacaan dagaallo, balse iminka ayaa ah amnigeeda mid la isku halayn karo. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Janaale waa deegaan haatan u baahan garab istaag iyo xasilooni dhanka amniga ah, maadaama ay udub dhexaad u tahay ayna ka mid tahay goobaha ugu wax soo saarka badan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Janaale waxaa mara webiga Shabeelle. Afarta gees ee deegaanka Janaale waxaa ku hareeraysan aseendooyin, kuwaasi oo ka baxa khudaarta noocyada kala duwan. Deegaanka Janaale waa deegaan wax soo saarkiisa aad u wanaagsan yahay 100%. Janaale waa deegaan baaxad weyn kuna fadhiya dhul aad u ballaaran, waxa ayna ka kooban tahay xaafadooyin kala gedisan. Dhanka xaafadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan misna ugu shidan ayaa lagu magacaabaa Jadiid iyo Silmow, maadaama ay yihiin goobaha ugu sarreeya dhanka wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha guud ee deegaanka.
Magacayga waa Nabadan Jeel Cumar Cabdulqaadir, ku dhashay deegaankan Janaale, kuna soo barbaaray ilaa cimrigaan hadda joogo. Deegaanka Janaale waa deegaan taariikhi ah oo waxyaabo badan soo maray. Deegaanka Janaale waxyaabaha taariikhiga ah uu soo maray waxaa ka mid ah, deegaanka waxaa ku yaala kuliyaddii ugu horeysay oo beeraha Waa deegaanka laga dhaqangeliyey Janaale oo ay ka soo baxeen rag badan oo siyaasi ah uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa. Deegaanka Janaale wuxuu leeyahay webiga weyn oo webiga Shabeelle iyo buundada Ladiigada la yiraahdo. Waxaa kaloo leeyahay oo taariikhi ah ku taala Keli Asayle oo gumaysigii xilligiisii la qoday. Marka Keli Asayle marka la yiraahdo, wax badan ayaa dadka qalbigiisa ku soo dhacaya. Marka kadib deegaankan wuxuu kaloo taariikh ah ayuu leeyahay. Deegaanka wuxuu caan ku yahay beeraha. Miraha deegaanka laga dhoofiyo, mirihiis waa la dhoofiya. Waxaa ka mid ah miraha la dhoofiyo cambaha, muuska, bambeelmada, khumbaha, canuuniga, saytuunka, qaraha iyo babayga. Deegaankan waa deegaan barwaaqo ah, 100% dadkiisu waa beeraley iyo xoolo dhaqato oo isku nool ayuu ka kooban yahay deegaankan Janaale. Deegaankan waa deegaan aad iyo aad u horumarsan oo u baahan. Burburkii ka hor wuxuu ahaa deegaan martidii Soomaali oo timaada lagu soo dhaweeyo. Geed Jaal ayaa lagu soo dhaweyn jiray. Madaxweyne kastoo yimaadaba shanta qaaradood meeshuu ka tirsan yahay waa meelaha lagu soo dhaweyn jiray ayay ka mid tahay. Koo waxaa la keeni jiray deegaankan Janaale. Waxaa kaloo u dheer gobollada Soomaaliya, amba yacni haddii cayaaraha gobollada la qabto oo gobolkii yani markii cayaaraha gobollada ay dhammaadaan, gobollada martiqaad ahaan waxaa loo keeni jiray Geed Jaal ayaa lagu soo dhaweyn jiray, sidii yani oon deegaanka yani loo baro. Ardayda dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha jimcihii waxay ay soo aadi jireen Janaale, ayay soo aadi jireen, caadiga yani ay u imaan jireen ayagoo dalxiis ahaan u imaanayo oo meelaha yani barwaaqada dooga isku sawiri jiray. Marka deegaankan waxyaabo badan ayuu leeyahay. Deegaankan waa deegaankii laga tacbi jiray suufka xilligii Talyaaniga, kadibna waa tii yani qumbahii, mooskii, wixii dhammaan yani isku xayshimay. Deegaankan waxaan arki jiray waxyaabaha ka bax, miraha ka bax waa ka mid ah qaraha. Naag Hargeysa ka soo baxdo Janaale deegaankiisa imaato qari loo guro ayaa isheeda yani ay qaban jirtay. Qaraha waxaa loo qaadan jiray Jabuuti iyo Hargeysa loo qaadan jiray. Waagii dambena Soomaali furuuda imaatay, qarihii wuxuu isu bedelay in la geeyo, in la dhoofiyo, markab la saaro Itaaliya iyo meelahaas loo sii qaado ilaa iyo Kuwait oo loo sii qaado. Waa deegaanka ugu barwaaqada badan, waa deegaanka ugu dad nabada jecel ay ku nool yihiin, waa deegaanka dadkiisa ay isjecel yihiin. Insha Allah xoogaa yani waxaana soo galay burburkaana soo dhexgalay. Haddana waxaan rajaynaynaa maadaama dowladdii ay soo rogaal celisiyo deegaankii hadda ay dowladda ay ku sugan tahay intii hore in ka fiican inuu gaaro ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Rag burcad hubaysan ah iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidanka booliska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa xalay xaafado ka tirsan degmadaas ka fuliyay howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha burcadka ee dhaca u geysta dadka deegaanka degmada iyo ciyaal weerarada dhibaatada ka wada halkaasi. Inta uu socday howlgalka ciidan ayaa waxa ay iska horimaad kooban uu Kaaraan ku dhex maray ciidanka booliska dowladda iyo kooxo hubeysan oo burcad ah, kuwaasoo dhac ka geysanaya xilliga israsaaseynta ay dhacaysay. Dad ayaa waxay ku warameen in ciidanka ammaanka ay toogasho ku dileen mid ka mid ah kooxdii burcadda ahayd, waxa uuna sidoo kale dhaawac fudud soo gaaray taliye ku-xigeenka booliska degmada Kaaraan Daa'uud Dalmar. Ciidanka booliska ee howlgalka wada ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo ciyaal weere ah oo dhibaato ku hayay dadka shacabka ah ee degmadaasi, kuwaas oo ku hubeysnaa mindiyo iyo waxyaabo kale oo dadka dhibaato loogu geysan karo, iyadoona kuwa kale oo la qabtay lasoo xiray. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay kooxaha burcadka ah oo dadka ka qaata moobeelada gacanta iyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah, halka sidoo kalena degmada ay jiraan kooxo dhalinyaro oo ciyaal weere ah oo cabasho ay ka muujiyeen dadka meesha degan.
Jaamacadda Carabta ayaa ka digtay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo in uu saameyn xoogan uu ku yeesho doorashada dalka. Firdowsa Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaysa.
War ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in welwel xoogani ay ka qabto khilaafaadka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Bayaankani ayaa dhinacyada Soomaalida loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan islamarkaana ay ka fikiraan habsami u socodka doorashooyinka dalka oo meel qabya ah taagan. Jaamacadda Carabta ayaa soo jeediyey si hawsha wadajir loogu wajaho in aan laga maarmin wadahadal.
Jaamacadda Carabta ayaa taageertay dadaallada dalka lagu gaarsiinayo doorasho si dhinacyada daneynaya kasoo muuqato siyaasadda kaalintooda loolanka ah ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaana doorashadu ay noqon doonto kuwo sanduuqa loogu kala adkaado. Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqaysaa in ay ka fikiraan oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan si looga maarmo colaad taasi oo halis u ah dadka iyo danta dalkaba. In maskax caafimaad qab ah loo adeegsadaa ka fogaanta wax waliba oo caqabad ku noqon kara doorashada iyo danta dalka, ayaa lagu yiri bayaankani. Dhinacyada Soomaalida waa in si deg deg ah uga qayb galaan dadaalada xal u raadinta khilaafaadka siyaasadeed. Waxaan xaqiiqdii taageero buuxda u nahay qorshaha wax ku oolka ah ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho si hay-adaha ku yimaada doorashooyinkaasi dhabahooda loo raaciyo, ayaa lasii raaciyay wararka kasoo baxaya Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu shaqada ka joojiyay wasiirka koowaad ee xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu cogsaday tallaabadaasi in ra-iisul wasaaraha loo haysto musuq. Isla maalintaas ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa is-hor istaag ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u socday xafiiska, inkastoo markii dambe uu tegay wasiirka koowaad ee xafiiska iskuna dayay afgembi fashilmay inuu ku tilmaamo tallaabadaasi la qaaday.
Midowga Afrika ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble in ay heshiiyaan oo ay soo gabagabeeyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga Midowga Afrika ayaa ku booriyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay wadahadal ka yeeshaan kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa wuxuu ku baaqay in la xakameeyo oo la sii wado wada shaqeynta iyo wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si xal siyaasadeed loogu helo xaaladda taagan. Baaqan ayaa yimid kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu muujiyay sida ay dowladda Mareykanka uga soo horjeedo isku daygii uu madaxweyne Farmaajo shaqada kaga joojiyay ra'iisul wasaare Roble. Xiisadda u dhexeysa Farmaajo iyo Roble ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereysay. Farmaajo ayaa 27-dii Disembar laalay awooddii Roble, isaga oo ku eedeeyay musuqmaasuq uu ku sameeyay dhul ay leeyihiin ciidamada xoogga, balse Roble ayaa diiday go'aanka Farmaajo.
Semisterka koowaad imtixaankiisii ugu dambeeyey ayaa ardayda dhigata Jaamacadda Muqdisho maanta ay u fariisteen, sida warbixin warkan ku saabsan uu inoogu hayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta waxaa u bilowday imtixaanka faynalka ee simisterka koowaad. Imtixaanka ayaana ka bilowday guud ahaan xarumaha jaamacadda, iyadoo ay soo xaadireen guud ahaan ardayda jaamacadda. Ku-xigeenka xafiiska diiwaan hayaha Jaamacadda Muqdisho, Cabdiqaadir Cabdinuur Barre, ayaa warbaahinta la wadaagay imtixaanka furmay sida uu yahay, isagoo guul u rajeeyay ardayda jaamacadda.
Imtixaankii semesterka koowaad sanad waxbarashadeedka 2021 2022 ayaa maanta 1-da bisha January 2022 wuxuu ka furmay dhammaan xarumaha jaamacadda, kambasyada dhan oo xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala kambaska Yaaqshiid, kambaska Hodon, kambasyada Horan, kambaska Wadajir iyo Dharkeelle. Ardada imtixaanka gelaysa waa ardada bachelarka ah oo ka kooban 10 kuliyadood oo 31 takhasus ah oo isugu jira subax iyo galab. Waxaan u rajaynaynaa ardadaasi guulaan u rajaynaynaa insha Allah. Ardada waxaan fariin u diraynaa, horta waa u ducaynaynaa, waa wixii ay soo barteen ayaa looga qaadaya imtixaan. Waxaan rajaynaynaa inay guulaysan doonaan insha Allah.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ayaa iyaguna ka hadlay imtixaanka u bilowday iyo waxa ay rajeynayaan.
Magacayga waa Hani Nuur Maxamed oo dhigto kuliyadda medicinka. Maanta waxaa noo bilowday imtixaanka finalka. Waxaan rajeynaa imtixaanka hadda uu qiimeeyo imtixaan waa taqaaniin. Aniga waxaan ahay yeerka sanad 5 medicinka ahay. Waa ogtihiin halihii oo yani imtixaanna sidiis waxaa waaye inuu oo darajo fiican keensado ama inuu oo waxaysto. Waxaan rajeynaa guusha imtixaanka inuu noo rajeeyo mid fiican inuu noqdo. Imtixaanka horta imtixaanka arday ahaan imtixaan haddaa lasoo galo waa taqaanaa inuu fududaado inuu waxeelo ka arday ahaan mid alla noo yahay annaga.
Insha Allah waxaan rajeynaa guul fiican inaan ka keenno.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Aadan. Imtixaanka maanta galnay waa iska basiida ahaa, alxamdulilah. Waxaan kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Maadooyinka galnay waxaa ka mid ah saddex maadaan galnay. Saddexda maadaan galnay waxaa waaye waxay ahaayeen maadooyin iska basiid ah, alxamdulilah. Waxaan kala rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo kuwii kale oo noo dhiman. Waxaan rajaynaynaa in kheer iyo nooga dhammaado, insha Allah.
Jaamacadda Muqdisho ayaa ka mid ah jaamacadaha waxbarashada ku horumaray, iyadoo soo saartay arday heerar sare ka gaaray waxbarashada.
Booliska jasiiradda Maalta oo laba ruux usoo xiray geerida nin la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya, kaas oo daba kasoo dhacay.
Booliiska jasiiradda Maalta ayaa baaraya ugu yaraan shan qof oo lala xiriirinayo shil ka dhacay warshad ku taala magaalada Marsa ee dalka Maalta oo uu naftiisa ku waayey nin la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in laba nin la xiray oo su-aalo laga weydiinayo shilkan, halka booliiskuna uu la hadlay saddex kale oo taxadir leh, taas oo ka dhigan in loola dhaqmayo sidii tuhumane oo kale. Baaritaankan ayaa ku saabsan geerida Axmed Cadaawe Diiriye oo 39 sano jir ah oo kasoo jeeda Soomaaliya, kaas oo kasoo dhacay dabaq dheer isagoo dhaawiciisuna uga geeriyooday isbitaalka. Diiriye ayaa markii hore ay boolisku sheegeen in la waayay galabnimadii Isniinta, iyagoo sheegay in la arkay toddobaad ka hor. Boolisku waxa ay sidoo kale ay tilmaameen inay baarayaan in sababta keentay in dabaqa laga soo tuuro ama in uu isagu isa soo tuuray.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Wiil muslim ah ayaa loo dilay muran ka dhashay dabaaldega sanadka cusub ee 2022-ka. Wiil muslim ah ayaa sida loo garaacayay lagu dilay gobolka bariga Indiya ee ku yaala ee la yiraahdo Jharkhand, kadib markii la sheegay in koox uu ka codsaday in ay joojiyaan muusigada dhawaqa dheer ee ay ugu dabaaldegayaan sanadka cusub. Arrintan ayaa ka dhacday magaalada la yiraahdo Mandar oo u dhow caasimada gobolkaasi ee Ranchi. Dadka ayaa Talaadadii xiray wadooyinka waaweyn, iyagoo codsanaya in lasoo xiro dadka lagu shakisan yahay dilka ninkaasi, balse waxaa isla markiiba kala ceeriyay booliska. Ciidamo ammaanka suga oo dheeri ah ayaa gobolka lagu daadgurayay si ay uga ilaaliyaan nabadda qowmiyadaha muslimka iyo Hinduuga ee halkaasi ku wada nool. Wasem Ansaari oo 19 sano jir ahaa ayaa ka shaqeynayay magaalada la yiraahdo Pune, wuxuuna xaafadiisa dib ugu laabtay 2 maalin un ka hor. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska ayaa laanta af Indiga ee BBC da uu sheegay in baaritaan hordhaca oo la sameeyey lagu ogaaday in kooxda wiilka dishay ay shiteen muusig ay ugu dabaaldegayeen maalinta sanadka cusub ee 2022-ka. Waxa uu sheegay Wasiim Ansari iyo laba saaxiibadiisa ay u tageen kooxda una sheegeen inay joojiyaan muusigada dhawaqa dheer. Arrintaa ayaa muran isku bedeshay, kadibna kooxda ayaa weerartay Wasiim oo dishay saaxiibadiis ayaa la sheegay inay baxsadeen. Sargaalka ayaa intaa ku daray in labada qowmiyadoodba ay ka codsadeen in ay nabadda dhowraan, dadka dilka geystana lasoo qaban doono. Hasbul Ansaari oo isla xaafadaasi ku nool ayaa BBC da qeybta Indiya u sheegay in kooxdu ay xaflad ku dhigteen meel u dhow qabri muslimiinta lagu aaso, sidaa daraaddeedna uu Wasiin ugu sheegay in ay joojiyaan muusigada, kadibna uu dilka sidaasi ugu yimid. Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Kalsan. Markan kusoo dhawaada xubintii warka ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waxaa hore loo yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaaye, anoo seexan baa sacigiisoo jeedibi loogu dhigay.
Yaa ma iska meeshidhe.
War Doctor Nuur Xuseen ma ariguu durayuu namooda, maxaana soo dhex fariisiiyey?
Warnamiyow, reer Mudug waliba eri jireena geeleena baa cirka lagu maalahayaa, haatana geega saceena dibi loo dhigay yeereena.
Warmadeeyow, ajooylo oyow oriyow edsay dhiibadi ayaan kugu ogayne, hawshan maxaa ku geliyey?
Warnimayaanu waa shakiyeeye, doorashada miyay Roma ka codaynaysaa?
Waryaada, war ma haysaane, boqorkii maalin dhoweed sidaad ogeydeen loo soo dhoweeyey oo fardaha badan iyo buludburuufyada lagu soo dhoweeyey, kadibna xafladaha badan loo dhigay, tow dhigay waa la yaabay.
Lamood noqosa weyde ma eri jarnaysan.
Madeeyow, dheda roob naqa weysana waa la yidhi.
War dhagax fiixannimada udoog ma dhalo.
War waan idin maqlaayo, waxaase la yidhi dad iyo duurba waxaadan ka filayn baa kaaga soo baxa.
Warwarka waa ku soo boodi jirteene, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi laba dawladooda koonfurta Soomaaliya ka jirta, mid ka midana beeshaydaa madax ka ah, xataa lalama tartamo. Wuxuuna sii raaciyey dawladdaas madaxweynaheedii hore markuu dhintay Axmed Cabdi Godane waa ka naxay waana ka tacsiyeeyey.
Aryaadhaha, warka Boqor Buurmadow waa run, runtuna waa xaraar tahay. Dawlad inuu Shabaab ku sheego horta digasho waa loo arki karaa. Beeshiisa uu sheegay inay madax ka yihiinna waa runtiis, laakiin Shabaab inuu dawlad ku sheego digashay u muuqataa.
War Boqor Buurmadow marka warkaas jeediyey kadib waraysiyo bixiyey, wuxuuna yidhi Somalilan waa dawlad madax bannaan, waxayna ku timid iraadada shacabka, waana taageersanaya xukuumaddayda iyo madaxdeeda. Marka waxaan la yaabay sidaa saddex dowladood ku aqoonsan yahay miya inay Soomaaliya ka jirto?
War Jabuuti baad ka tagto, waa afar dowladood inta boqorku aqoonsan yahay.
War Gaarisa County Somali State maxaa uga tagtay?
War idinkaan dhegaysanay, Boqor Buur Madow waxaa kaloo yidhi Afrika oo dhan in hal dawlad noqon karta xitaa aaminsanahay.
Anaa amiiruu noqonaya maku dare.
Aryaadhaha, dhulka lama kala xigo, soohdimana ma leh. Warkaan Shabaab ku barannay ahaa.
War magaalada Muqdisho keliyaha waxay eeday lama kala xigo, waxaan la kala xiginina ma waaraan.
War boqorku dawladuhu aqoonsan yahay ma yara, dadkiisana Allaa badiyey, sababtoo ah beesha Big Brother Abi Axmed Xaaji Cali xataa inuu boqor u yuhu aaminsan yahay.
War calaa kulli xaal, Boqor Buurmadow been ma sheegine, dadkan reer Muqdisho masiibo aysan u sacbin oo aanay soo dhowayn weligood kuma dhicin.
Xitaa masiibadii Soobama iyagaa soo dhoweeyey.
War macaagabararkiina ma iyagaa soo dhowaystay?
Warnimiya horta boqorka madii warkaas sheegay bay dhawi roogi walaagahaniisuu beenu noo raalli geliyeen, isin madung mayn haystaano jiig jiigna daba roogdan.
Waar malaha madayow in laydin raalligeliyaabay ka xun yihiin.
Ajoylo oyow oriyow edshay dhiibadi.
Warwar ma haysaan, ambasator Yuusuf Garaad wuxuu yidhi waxaan tala walaalnimo siinayaa Boqor Buurmadow iyo madaxdii garab taagnaa. Wuxuuna yidhi waxaa la gudban Boqor Buurmadow inuu ka noqdo hadalkiisii ahaa Soomaaliya waxaa ka jirta laba dawladood oo midi Shabaab tahay, taasina waxay gaf ku tahay buu yidhi dawladda Soomaaliyeed, shacabkeeda, dhibanayaasha ehelkoodii Shabaabku laayey iyo kuway naafeeyeen, iyo beelweyn beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo uu magaceedii ku suntay urur argagixiso.
War Yuusuf Garaad waxuu intaas sii raacsiiyey madaxdii boqorka garab taagneeda oo ka mid yahay wasiirka waxbarashada, waxaa la gudboon in iska bari yeelaan hadalkii Boqor Buurmadow, haddii kale waxay noqonaysaa in xukuumadda Soomaaliya la qabto.
War madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu yidhi waxaan xasuustaa Allah u naxariistay Ugaas Khaliif oo jooga Buulo Buurte ayaa wuxuu la yaabay dhallinyaro loogu yeerayo naanaysi mucjiso ah oo aad isweydiinaysa sababta loogu bixiyey. Ugaasku wuxuu weydiiyey aaway magacyadii ay hooyooyinkiinna idinku yeeri jireen? Waxaynu ugu jawaabeen Ugaas magacyo la mid ah kuwa muslimiinta loogu yeero waan leennahay, annagana maadaama noloshii adkaatay qaladaad badanaan galnaa, marka si magacyadii wanaagsanaa ee waalidkeen noola baxay aan iskaga wasaqayn ayaa naanaysyahan aan ku dhuumanayna la baxnay. Cali Cabdullaahi Cosoble wuxuu sii raaciyey haddaba magacyadaas waxaan la mid ahaanu filayaa Boqor iyo Buur iyo Madow oo ah saddex magac, wayna ii muuqataa inaysan ahayn magacyadiisii runta ahaa.
War madaxweyne Cosoble asagaan ba abdhaydahayno xarakiga la socone. Madaxweynihii hore dowladda Boqor Buurmadow sheegay Axmed Cabdi Godane waxaa loogu yeeri jiray Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Abu Subayr.
War awal baan waxaan la yaabanaa Boqor Buurmadow hadalkiisii ka hor ergadii wejiga duubatay ee Mahdi Guule dooratay.
War bilaash baad Boqor Buurmadow darfaha u haysataane, raalligelin buu ka bixiyey boqorku hadalkiisii, wuxuuna yidhi waa la siyaasadeeyey oraahdee, anigu sidaa ulama jeedin, intii dhibsatayna waan ka raalligelinayaa, Al-Shabaabna wax xidhiidhoo naga dhexeeyaa ma jiraan.
Aryadaha kalamaanay, xanuunka iyo xaaxda iyo wahda iyo dhooma kala goysku waa natiijadii sacabkii iyo gelin nafteennii ama ayd fabar warida iyo lablakici baase, waa inaan danteennio dhaqan mahan u jeednaaye, ha fajicin hadalkan waa faashiyon gabay.
Warwar maysiina madaxweynihii TikTok Alsidi Bilaal Bulshaawi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa ka degay gobolka Gedo.
War ma hub iyo ciidanay geeyeen?
War wararka ku soo ordinina madaxweyne Bilaal iyo wafdigiisu lacag ay aruuriyeen ayay gaarsiiyeen dadkii abaartu ku dhacday.
War madaxweynaha TikTok muddo kordhin miyuu rabaa mase in mar kale la doorto?
War Axmedow, dowladda TikTok kama mid tihiide, faragelinta jooji.
Idariiska ii taabta ma dhihi yaqaan miya?
War magaca Bilaal Maxrakiya mase waa kii runta ahay?
War Cabdikuusow, yaa kugu haystay ra'iisul wasaaraha TikToka?
War madaxweynaha TikToka 24 saacadood oo leef ahay lacag gaaraysa 8,000 oo na aruuriye.
Ra'iisul wasaaraha TikToka wax ma ka dhiibe?
War qarandumis waxaan loo joogin ka sheekeeyaa tihiine. Madaxweyne Farmaajo dadka abaaruhu ku dhacda 2 bilood mushaarkiisii ugu deeqayaa ka naxariis badan.
Dowladda TikTok madaxweynaasha may warsaday qoondada haweenka boqolkiiba mayaa ka leeyin?
War aniguna kalamaan waxaan warsanaa qoondada haweenku meeqay ku leedahay?
War madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu yidhi Puntland waxaa burburinaya madaxweyne Farmaajo, waxauna ka soo hor jeedaa federaalka. Ficilada haddeer Puntland ka socdaan dhowr jeer oo horaan soo aragnay.
War reer Diyaana iyo madaxweynaha xiriir ka dhexeeya miyuu ka wadaa?
Boowe aa ku noogayaa Puntlandna arrimaheeda ayadaa xallisanaysa.
Warwar ma haysiini doorashadii?
Ma la sii dadbay?
Ma lagu kala kacay?
Ku celis waaye miyaa la yidhi?
Kuwii madaxweynuhu inuu la tartamo ka baqahayay miyaa weli cabaadahaya?
Warwarka igu waalinina doorashadii ugu horraysay oo cadaaladda ayaa maanta Baydhabo ka dhacday, waxaana lagu kala guulaystay 66 cod iyo 31 cod. Marka labadaas nin in midkoodna malxiis ahan ayaa ka muuqata.
Candhalla mee curate?
War dadka indhaha xun ku fiiriya doorashada waxay dhaheen shalay Baydhabo doorashada waxaa ka qayb gashay malxiisadii ugu da'da yareed abid, waxaana da'deeda lagu qiyaasay 14 ilaa 15. Marka calaa kulli xaal warkaygaana faagfaagine, xildhibaaneedda sareeda waa guulaysatay.
Ma gabadhiyaa tiri?
War beesha caalamku gabdhaha daayarida lagu guursado jaylabayusay u taqaanaa.
War ra'iisul wasaare Rooble isagoo caraysan ayuu la hadlay guddiyada doorashooyinka, wuxuuna yidhi sida wax u socdaan lama aqbali karo, cabashada adduunka ee Soomaalida ka yeeraysana waa arkaysaan, tallaabaana ka qaadayaa ciddii musuq dambe samaysa.
War hadda kadib qaladkii dhaca waxaa ka qabta ma xumee, hadda ka hor qaladkii dhacay ma in saas looga gudbuu rabaa ra'iisul wasaaruhu?
War ra'iisul wasaare Rooble hadlaya guddiga doorashooyinka wuxuu yidhi haddaan dooda fiicanu dux iyo darajo keenaynin aadanaha lisaan danana iyo daaman iyo luuqad ilaah uguma deeqena waa shay u daawo ahe, dareenkaygu soo qobo haddaan daaha ka caddeeyo aaraah la isku duwa iyo sharcow qaran ku doogaaye, doorashadana waa kala dambayn dawga loo marae, ninka diidan yeelkiis anoon hoos u daadegine teenna doorkan socotaa huwaa dayra laga keenye, guddiga hudan guudaa karoon hebel ha dooraado.
Artii amow taas Allah kaa cafiye. Ra'iisul wasaaruhu qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ku dariyay?
Warwar ma haysiina, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo dhoweyn weyn ka helay oo uu la kulmay amiirka dalka Qatar.
Waraayboolka wasiir doola ku soo dhoweeyey, maxaa beentuu sheegay?
War anigoo carruur lama sheekaysanayne, boqorkaa madaxtooyada kula kulmay, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen siyaasad waaweyn oo macalin doorashada mustaqbalka ay ka mid tahay.
War Qadarigu waa la yaabaye, ma qabaa'ilka Soomaaliyeed oo wax kala qaybsada ayay ka mid tahay?
War dumarka mucaaradku u sheekeeyaan waxba lama fahansiin karee, madaxweynaha iyo milkiilahaba way garab taagan tahay Qatar.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii hore Khayre Qadaraa waan waan iyo isu soo dhoweyn iyo maslaxa ka dhex wadda maruna.
Ma ra'iisul wasaarenimadii mar kale lagu soo celinayaa?
Maya, madaxweynenimaa loo dooranayaa.
War anigoo og sahal laguma iloobi karee, madaxweynaha kambeyn u samayha Khayra maruna.
Waa war maysiin dad siyaasad ku waashaatiine. Laacibka Lionel Messi markii toddobaad ku guulaystay abaalmarinta caanka FIFA Ballon d'Or.
War tartankii degmooyinka gobolka Banaadir xageeba u maraya? Warwar ma haysiine, waayaha marba mawduuc shidan ayay uga shidan tahay Soomaalidan wada shidan ee doorashadooda shidan shidan waayey.
War kalamaan anigu waxaan dhihi lahaa bukaan socod haddou ruux noqdo ee baarka yara sheegto, dhakhtar waa baxnaanee haddaan cidina soo baarin ee baanidool lagu xalliyo nabar bogsoo waaye, babbaacada inuu gabin cilmiyan waa u badataa.
Wariyu Cali wuxuu yidhi hooyo daacado ku diirnaxda dumar laga xushaa.
War hadda ka hor waxaan idiin sheegay madaxweynaha la dooran doono inaan mucaarad ku ahay, waxna uusan qabanayn. Haddana waxaan idiin sheegayaa madaxweynihii sidaan lagu doorto ma aqoonsanayo anugu.
War maanta kadib geedkan ma imaanayo, qaradiiskaa ku badan.
War anna hadda waxaan diyaarinayaa mooshinkii ay keeni lahaayeen baarlamaanka soo socda.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow gardaaraadii gaaraab ogaan meelay gaashaahu guuldhaalayn, gardaraadii gaaraab ogaan meelay gaashaahu guuldhaalayn.
Warkii oo idinkaga imaanayey stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho, akhyaare waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Inta aynu warkaan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.